Wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 3da bisha labaad sanadka 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay hadda dul joogtaa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo dilay hogaamiyihii ururka Daacish, Dhuusamareeb oo ay maanta ka dhacday doorasho isha lagu hayay, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta la xukumay iyo xeerlalinta oo racfaan ka qaadatay. Muxuuse ka yiri qareenkiisu?
Arrinta cadaalad darrada ee aanu aad iyo aadka uga xunnahay, sharcigana ka soo horjeedaa, waxay tahay in ay codsadeen in loo sii hayo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aanu maanta si dhammaystiran xorriyaddiisu helin oo jeelka ku jiro.
Qoyska Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka xanaaqay go'aankii ay xeraalintu ka qaadatay.
Qofka maxbuuska marka la sii daayo waa in, maxay ahaday, sidiisa siday tahay loo sii daayaa, wixii kale loo haysto dib la yidhaha maxkamadda ka xaadir. Marka sharcigii hadday gacanta ku qaataan, dee dadka shacabkuna gacantay ku qaadanaya iyaguna markooda. Dareenkaygu aad iyo aad buu uga xun yahay run ahaantii. Waxay xeeraalintu sameeyeen waanu ka xunnahay, waana ashkhaas aanu garanayn.
Kenyana waxay gashay xaalad fejignaan ah. Warar dheeraada ayaana idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idaacaddeenna galabta ku maqli doontaan 30-ka daqiiqa ee soo socda. Waxaana idaacadda soo saaray Axmed Nagaashi, anigoo Afaad Taxadar Yuusuf ayaa idiin soo jeedinaya. Balse intaasi ka hor, wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Faadumo. Weerar ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay ka fuliyeen waqooyi galbeed ee dalka Suuriya ayaa lagu beegsaday hogaamiyaha kooxda jihadoonka ah ee IS, sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Joe Biden. Biden ayaa u mahadceliyey ciidamada, waxa uu ammaanay xirfadda iyo geesinimada ay ugu fuliyeen weerarka, waxa uuna sheegay inay dileen Abu Ibraahim al Hashimi al Qurayshi, ayna dhammaan ciidamadii ku lugta lahaa howlgalka si nabad ah kusoo laabteen. Weerarka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa la sheegay inay ka fuliyeen gobolka Idlib ee dalka Suuriya oo u dhow xadka Turkiga. Wararka ka imanaya tuulada Catme ayaa sheegaya in ugu yaraan 13 qof oo carruur iyo dad rayid ah isugu jiraan ay ku dhinteen weerarkaasi. Dhanka kale, Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaaraha uu soo gaaray dhanka Maraykanka, inkastoo ilo wareedyo laga helayo dadka deegaanka ay tibaaxayaan in ciidamada Maraykanka ay la kulmeen iska caabin lama filaan ah. Waxay sheegeen in ciidamo watay diyaarad helikobter ah ay ku degeen meel u dhow xeryo ay ku jiraan dad barakacyaal ah. Madaxa guddiga Olombikada adduunka Thomas Bach ayaa sheegay in maalinta Jimcaha ah ee ciyaaraha qaboobaha si rasmi ah uga bilaabanayaan Shiinaha, waxa uuna carabka ku adkeeyey in ciyaaraha aan loo gaarin yoolal siyaasadeed. Isagoo ka hadlayay kulan guddiga Olombikada adduunka ku yeeshay magaalada Beijing, ayuu sheegay in ciyaaraha Olombikada ay astaan u noqdaan nabadda iyo midnimada oo aan diiradda lagu saarin siyaasadda.
We can only accomplish this mission if the Olympic Games stand above and beyond all political differences.
Waxaa keliya oo aan ku guulaysan karnaa hawshan haddii ciyaaraha Olombigu ay ka madhnaadaan dhammaan kala duwanaanshaha siyaasadeed. Arrintaasina waxaa keliya oo ay suurto gelaysaa haddii ay ciyaaraha Olombigu dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha oo dhan, oo aanay noqonin wax lagu gaadho ujeeddooyin siyaasadeed. Mas-uuliyaddeedu waxa weeye inaannu xaqiijino in dhammaan ciyaartooyadoo dhani ay iyagoo midaysan isku yimaadaan oo tartan xalaala ay galaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ballanqaaday in ciyaaraha Olombikada ee qaboobaha ay si qurux badan u dhici doonaan, balse tirada maalinlaha ee kiisaska cusub ee xanuunka COVID-19 ayaa kor u kacay in ka badan 50, inkastoo ay jiraan tallaabooyin adag oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo istaraatiijiyadda Shiinaha ee ka hortagga xanuunka. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in meel u dhow xadka Giriiga ay ka heleen meydad toddoba qof oo kale oo tahriibayaal ah oo barafoobay. Xafiiska barasaabka ee Enrin oo ku yaala xuduudka Turkiga ayaa sheegay in meydadkan la helay kadib dadaaladii baadigoobka iyo samate bixinta ee maamulka Turkiga, kuwaasi oo sidoo kale Arbacadii lagu helay 12 qof oo meyd ah. Turkiga ayaa ku eedeeyey ciidamada ilaalada xadka Griiga in ay dadka dib ugu soo riixayaan xuduudda ay wadaagaan. Hase yeeshee, wasiirka socdaalka Griiga Notis Mitarachi ayaa ku gacan sayray eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo geerida dadkaasi dhintayna ku tilmaamay mid murugo leh.
Waxa uu sheegay inaysan weligood gaarin xadka, waxa uuna intaasi ku daray in Turkiga looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa dadka tahriibayaasha ah ee galaya safarada halista ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku sugan magaalada Kiev si uu wadahadal ula yeesho dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda ka dhalatay ciidamada Ruushka ee uu ku daabulay xadka Ukraine. Inkastoo Turkiga uu xubin ka yahay gaanshaabuurta NATO, haddana wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay Ukraine iyo Ruushka labaduba, wuxuuna ku dadaalayaa inuu noqdo dhexdhexaadiye. Erdogan ayaa raacaya waddo diblomaasi oo ka duwan tan madaxda kale ee gaashaanbuurta NATO, waxaana sarkaal u hadlay uu sheegay inuusan dhinacna u xaglin doonin. Balse Erdogan laftiisa oo ka hadlaya booqashadiisa ayaa yidhi:
Ukrayna'nın karşı karşıya kaldığı meydan okumaları, karşı karşıya kaldığı meydan okumaları ve bölgede yaşanan gerilimi yakından takip ediyoruz.
Waxaan si dhow ula soconnaa caqabadaha ay wajahaysa Ukraine iyo xiisadda ka taagan gobolka. Waxaynu caddaynaynaa mowqifkeena ah inaanu garab taagannahay madax banaanida iyo qadiyadda dalka danaha gaarka ee naga dhexeeya ee istaraatiijiga ah ee islamarkaana dariskeena ah ee Ukraine.
Stratejik ortağımız ve komşumuz Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini desteklediğimizi ve bölgede yaşanan gerilimi yakından takip ediyoruz.
Haddii aan nahay dal ka mid ah dalalka ku yaala Badda Madow, waxaynu ugu baaqaynaa dhinacyada arrimahan isku haya in ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan islamarkaana arrintan la xaliyo.
Stratejik ortağımız ve komşumuz Ukrayna'nın stratejik ortağımız ve komşumuz Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini desteklediğimizi her platformda dile getiriyoruz.
Marka waxaan ku baaqaynaa, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah, in si nabad ah lagu dhammeeyo colaadda haatan taagan.
Biz de bir Karadeniz ülkesi olarak bölgede barışı hakim kılmak ve tüm tarafları itidalli olmaya ve diyaloğa davet ediyoruz.
Waxaan mar kale caddaynayaa oo aan ku celinayaa inaan diyaar u nahay in nabadda gobolka laga shaqeeyo mar walba.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha Gaana ayaa ka digay in galbeedka Afrika ay wajahayaan khatar weyn oo ka dhalatay afgembiyadii dhowaan ka dhacay gobolka. Shir muhiim ah oo ay yeesheen Ururka Dhaqaalaha ee Galbeedka Afrika ayuu Nana Akufo Addo oo ah guddoomiyaha ururka gobolka ku tilmaamay in la wareegidii milatariga ee sanadkii hore ee Maali laga gaabsaday in tallaabo laga qaado. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah go'aan adag looga qaato sidii loo joojin lahaa dhibaatada ka dhalanaysa gobolka oo dhan. Shirkii ECOWAS ee ka dhacay caasimadda Gaana ee Accra ayaa lagu lafaguray sidii looga jawaabi lahaa afgembigii bishii hore ka dhacay Burkina Faso. Warkiina waa naga intaa, Faadumo.
Mahadsaned, Cabdiqaadir. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC. Waa tahay, aan ku bilownee war daqiiqadihii ugu dambeeyey soo dhacay ayaa sheegaya in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay dileen hogaamiyihii kooxda Daacish, Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qureyshi. Howlgalkan oo ka dhacay meel u dhow xuduudda Turkiga ay la leedahay dalka Suuriya. Howlgalkan ayaa waxaa kaloo ku dhintay dad rayid ah oo caruur ay ku jiraan. Raage Xasan ayaa la socday wararka dilkaasi hogaamiyaha Daacish. Goor dhoweyd ayaan ka waraystay waxaan kala soconno dilkaasi.
Hogaamiyihii ururka Daacish ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo Maraykanka ay ka fuliyeen waqooyi galbeed dalka Syria, tuulo ku taalo. Waxaana sidaasi goor dhoweed shaaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo war qoraal ah soo saaray. Joe Biden wuxuu intaasi ku daray inuu faahfaahin dheeraad ah uu bixin doono saacadaha soo socda oo uu khudbad u jeedin doono dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in ciidamo gaar ah oo si gaar ah u tababaran ay khaarijiyeen hogaamiyihii ururka Daacish, Abu Ibrahim Alhashimi Alqurayshi. Waxa uuna sheegay in dhammaan ciidamadii Maraykanka ee ku lug lahaa howlgalkan ay dhammaantood soo laabteen. Waxaad ogsoon tahay, Faaduma, kol sii horreysa maanta waxaa jira warar soo baxayay intuusan Biden xaqiijin ka hor in howlgal uu ka dhacay dalka Suuriya oo hay-adaha maxalliga ay halkaa ku warramayeen in ilaa iyo 13 qof ay ku dhinteen. Waxaana jira warar hadda soo baxay oo ku saabsan Maraykanka markii ay halkaa ay ku duuleen habeenbarkii in iska caabin xoog leh ay la kulmeen ciidamadii halkaa gaaray, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaana xusuud mudan in ciidamadan gaarka ah Maraykanka ee howlgalkan fuliya ay yihiin isla kuwii 2011-kii khaarijiyey hogaamiyihii ururka Alqaacida, Cusaama bin Laden, ciidamadaasi oo loo yaqaano SEAL Six.
Waa tahay, Raage, marka ninkan maxaa laga yaqaanaa?
Faadum, wax badan oo macluumaad ah oo ninkan ku saabsan oo aan ognahay ma jirto. Magaciisa waxaa lagu sheegaa Abu Ibrahim Alhashimi Alqurayshi, waxaana la sheegaa kaasi inuusan ahayn xitaa magaciisa saxda ahaa. Waxaa jira warar sheegaya ninkan in markii uu kala wareegayay hogaamiyihii ka horreeyay isaga ee Albaqdaadi, oo ciidamada Maraykanka ay sidaan kale ay u dileen, ay isku dayeen kooxda Daacish inay qariyaan.
Balse Maraykanka ayaa markaasi ogaaday, waxa ayna madaxiisa duldhigan in ka badan 10 milyan oo dollar. Waxaana la sheegay in Albaqdaadi intaan la dilin ka hor uu qorsheynayaba ninkan inuu isaga xilka kala wareego, oo xitaa meelo qarsoodi ah ayuu ku jiray. Wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarsare ee kooxda Daacish oo howlgallada fulinteeda u qaabilsanaa. Waxaana la sheegay in uu hadda lahaa laba xaas, ilaa iyo shan wiil iyo sagaal gabdhood ayaana la sheegay inuu dhalay. Marka waa warar hadda uun soo baxay dilka ninkan oo ay soo taraya qaabka wax u dhaceen. Waxaadna moodaa in Maraykanka ay bartilmaameedkan ugu dambeeyey ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda ururkaasi Daacish, oo ay istuseen qaabka ugu wanaagsanna ay tahay inay bartilmaameystaan hogaamiyaha kooxdaasi, iyadoo Maraykankana ay in badan dagaal kula jireen kooxdan, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxa ayna kooxdan galaangal badan ay ku leedahay kadib ururkii Alqaacida marka la yidhahda dhinaca kooxaha jihaadka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Marka wixii warar ahoo ka soo kordha saacadaha soo socdo waan arki doonaa, Faadimo.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Raage Xasan oo iiga waramayay dilka loo geystay hogaamiyihii kooxda Daacish. Haatanna dhankaas iyo Dhuusamareeb ayaan aadaynaa, iyadoo weli deegaan doorashooyinka maamul goboleedyada ay ka socdaan doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta lagu qabtay doorasho dhowr kursi oo isha lagu hayay sababo la xidhiidha marka loo eego loolanka loo galay iyo su-aalaha ee dul hoganaya. Faarax Lamaane oo si gaara ula socday doorashooyinkaasi ayaa uga waramay wariye Maxamed Shiil Xasan.
Galmudug waxaa ka dhacay doorashada kuraas aad isha loogu hayay oo ilaa iyo dhowr kursi ah. Wax kalena ugama duwaneyn doorashooyinka kale ee dalka ka dhacayay ama maamul goboleedyada kale. Waxa weeyaan waxaa ku jiray ilaa iyo laba kursi oo doorashadooda si gaara loo eegayey. Waxa weeye kursiga 049 oo maanta uu ku guulaystay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo horena xil wasiir usoo qabtay, baarlamaanka federaalkana ee xubin ka ahaa. Kursigan waxa weeye kuraasta ee baarlamaanka sida iminka ee lagu guulaysanayo marka la fiiriyo, kursi aad loogu loolamay oo Mustaf Dhuxulow mooye laba qof oo kale ay kula tartameen. Inta badan waxaan arkaynay qaabka doorashada ay u dhacaysay in goor horeba lagu kala bixi jiray oo ama la isu tanaasuli jiray ama codad aan isu dhigmin lagu kala guulaysan jiray. Laakiin maantay saddex qof ayaa ku tartantay oo Mustaf Dhuxulow iyo laba kale ayaa ku tartamay. Kadibna Mustaf Dhuxulow ayaa sidaa ugu guulaystay kursiga 049. Kursiga labaad ee magaalada Dhuusamareeb maantay isna ee lagu loolamayey waxaa ku guulaystay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo asna ku guulaystay kursiga 139. Cabdisamed horey isagana waxaa usoo qabtay xil wasiir, iminkana siyaasadda ayuu kusoo laabtay. Waxaana dhalay Macalin Maxamuud Macalin Xasan oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee Ahlusunna Waljamaaca, oo dagaal kharaar ay isla galeen maamul goboleedka Galmudug. Marka arrinta yaab kale waxa ay ahayd Cabdisamed in kursi baarlamaan uu ka dhex helo maamul goboleedka Galmudug oo bilo ka hor dagaal aad u culus uu dhex maray maamul aabbihii uu madax ka yahay. Su-aasha ugu muhiimsan ee laisweydiinayay taasay ahayd. Maanta marka Cabdisamed siyaasaddana waa uu ku soo laabtay, kursigana waa uu soo helay. Labada kursiba waxaa xaqiijiyey guddiga doorashooyinka heer federaal.
Haddaba sida aad maqlayseen, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa uu ka mid yahay xubnihii maanta kusoo baxay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, inkastoo uu sheegay in uu ku yimi awood qaybsi beeleed. Goor sii horreysay ayaan weydiinay bal inuu nooga warramo dareenkiisa mar haddii uu ku guulaystay xubinnimada aqalka hoose ee baarlamaanka.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo laabto siyaasadda, inaan deegaanka aan hadda maanta joogo aan matalo. Waxaan rajeynaya Ilaah idinkiisa, anoo saaxiibo badan oo aan ku leeyahay dowladda oo soo laabtay, xildhibaan baarlamaanka soo laabtay iyo kuwa cusub aan baran doonaba kaashanaya, inaan maxaa la yidhaahdaa shaqooyinkii horan soo qabanay oo dalka soo qabanay mid kasii ballaaran inaan qabtaan rajeynayna insha Allah aan dalka u qabano. Runtii aad baana waxaa la yidhaahdaa ugu faraxsanahay in dadkaygu ay maanta ii doortaan mar kaleeto inaan matelo oo aan ku matelo dowladda dhexe.
Adiga waxaa lagugu tirinayay Ahlu Sunna, marka haddana xildhibaan baa lagu doortay. Marka maxaa isbedelay, ma noo sheegi kartaa?
Ahlu Sunna dadka dhan baa wada ah. Ahlu Sunna waa ahay, horeyna waa ahaa, haddana waa ahay. Dadka Soomaaliya caqiidadooda, diinkooda dhan baan Ahlu Sunna ah.
Waan kusoo shaqeeyey, waan ku shaqeynaya insha Allahu. Wax hadda oo isbedel oo gaar way leedahayna male.
Maamulka Galmudug waqti bay Ahlu Sunna dagaal wada galeen. Marka ma hadda ma waxoogaa heshiisa wax maa jira? Maxaa jira?
Sida runtii ah waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, waxaan wax badan ka shaqeynaya, aan la shaqeynayay dowladda Soomaaliya oo waxaan ka soo qabtay shaqo aad u fara badan, heshiisiintii, isdhexgelintii, dhisidii Galmudug. Ood ogtahay inta marxaladii soo martay iyo inta aan kasoo shaqeeyey. Markaana waxaan u haystaa wakti kaleeto oo aan ka shaqayn karo. Waxaan aada ugu rajo weynahay Ahlu Sunno keliya maahane, wax allaale wixii Galmudug isku diidan inaan ka shaqeeyo oo aan soo keenno oo ay, maxaa la yidhaha, waxyaabaha yarkaa dhexdooda yaallaa inay dhammaadaan, inaan waktigii geliyaan diyaar u haddii Ilahay.
Hadda ma waxaad leedahay waxaan ka shaqaynayaa inaan heshiisiyo maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna?
Shaqo ka badan baa ii taala intaas, laakiin cilad kasta oo deegaan ka jirta inaan ka shaqeeyo yaan diyaar u haddii Ilahay yidhaahdo.
Hore waxaa u jirtay warar sheegaya in Ahlu Sunna waxyaabaha ay u dagaalamaysay ay ku jirtay in adiga aad hesho booskan oo kale. Maxaa ka jira taas?
Way ficnaan lahayd, laakiin waxaad ogsoon tahay waxay ku timaadaa arrintaanu, waxaa baarlamaan ku salaysan yahay waxaa la yidhaha 4.5, qabiil bay ku yimaadaan. Dad 101 qof ay codeeyey oo aan, maxaa la yidhaahdaa, laga yaabo inaysan intooda badan aysan fikir ahaan ama siyaasad ahaan aysan, maxaa la yidhaahdaa, ay ku kala duwan yihiin. Waan ogsoonto waxaa lagu imaanaya 4.5. Waxyaabahaas waxay u badan yihiin waxyaabahaas ka hadal u badan yihiin, iyadoona aanay jirinin oo systemkan Ahlu Sunna jirin ba anigu dowladda Soomaaliya mas-uuliyad sarana kasoo qabtay, xildhibaanna kasoo noqday. Marka waxyaaba waxay badan tahay waxaas waxyaaba raqiis oo dadku isaga hadlaan.
Hadda adiga mugtala jirtaa qaab la isugu soo dhoweyn karo, maadaama labada dhinac uu hore dagaal u dhex maray?
Walaal, dadka ku nool deegaankan dad ehel ah weye, dad walaala ah weye, isku deegaan muddo joogay weye. Ummadda oo dhan baana meel walba khilaaf mararka qaarkood ka dhacaa. Mar walbana waxa waaye in dhinaca subaxa la aado, dadka laisu wanaajiyo oo laga shaqeeyo, maxaa la yidhaha, kalsooni waa wax muhiim ah, qof kasta mas-uul ahna saaran oo aniga keligii ahayn, cid walba u taalla waye. Qaybtii iga soo aadan baan Ilaahay maan ka qaadan doonaa.
Maamulkii Ahlu Sunna iyo madaxdoodii xaggee ku dambeeyeen hadda?
Wallahi meel gaaran kugu sheega ma garanayo, sababtoo ah, maxaa la yidhaahdaa, anigu intaas waxaan joogay Dhuusamareeb baan joogay. Maxaa la yidhaahdaa, kulley hadda un dad meel gaar oo aan la aqoonin jira inay jiraan umalay maayo, laakiin hadda aniga meel gaar iguma calaamisna.
Sidee u aragtaa hadda qaabka doorashada ay u dhacayso?
Doorashada mar kastaba waxa waaye si walba u dhacdaba waa jir jiraan meelayo tabashaa iyo waxsaasa, laakiin doorashadan waan jooga Galmudug ka dhacaysaa. Waxaan aaminsanahay dadkii deegaanada joogay oo iska lahaa kuraas iska lahaa inay wax kala dooranayaan oo ay u madax banaan yihiin. Sida maanta anigu ku arkay guddiga iyo dadka wax la dooranaya iyo guddiga wax dooranaya aan cidi udhexaynin. Inta anigu waan ka arkayay hoolka la fadhiyay iyo qaabka doorashada u dhacaysay iyo sida, maxaa la yidhahda, amniga loo sugaayay, sida kalsoonida dadka loo sugaayay, dhaliilo badan oon uga jeedaa maan arkin.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo u warramaya wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Weli waxaad dhegaysanaysaan waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Hargeysa. Xeraalinta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa racfaan ka qaadatay go-aanka ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa maanta ku gaadhay in ay wax dembiya ku weyday Cabdimaalik Muuse Coldoon, kadib dacwad socotay muddo 6 bilood ah. Eedeymaha loo haystay oo ay ka mid ahaayeen been abuur, dacaayado qarandumis iyo aflagaado siyaasiyiin. Mawliid Cabdi Muuse oo ah xeraaliyaha ayaa BBC da u xaqiijiyay racfaanka inay qaateen, laakiinse waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahiyo sababta ay u qaateen racfaankaasi. Haddaba warbixin ku saabsan abuurtaasi waxaa magaalada Hargeysa ee kasoo diray Xasan Galaydh.
Garsooraha gacanta ku hayay kiiska wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Axmed Maxamed Xasan Mataan ayaa aroornimadii maanta waxa uu ku dhawaaqay in wax dembiya lagu waayo Coldoon, sidaas daraaddeedna maxkamaddu ay xukuntay in la sii daayo. Balse markiiba waxa go'aanka garsooraha rafcaan ka qaatay xeralinta Somaliland, sida uu BBC da u sheegay guddoomiyaha xeralinta gobolka Maroodijeex Mawliid Cabdi Muuse, kaas oo ka gaabsaday in uu tafaasiil dheeraada ka bixiyo sababahay u qaateen rafcaanka. Gareeqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ah qareenka u doodaya Coldoon ayaa soo dhoweeyey xukunka maxkamadda.
Go-aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu ahaa maxkamaddu inay ku weyday dhammaan eedihi xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa shan eedood. Xukunkaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxa uu ahaa xukun cadaalada, waxa uu ahaa xukun aan in badan sugaynay. Xukunkaasi.
Dhinac kastoo laga eego, maxkamaddu waxa ay sheegtay si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta in xafiiska xeeraalintu ku guuldaraystay eedaymihii ay u soo jeediyeen Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Mandela ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in xabsiga lagu hayo Coldoon, iyadoo garsoore xukumay in lagu waayay wax dembiya.
Wallaahi arrintaasi dee xafiiska xeeraalintu wuu qaadan karaa sharciyan inuu racfaan xaq uu leeya weeye, laakiin arrinta cadaalad darrada ee aanu aad iyo aadka uga xunnahay, sharcigana ka soo horjeedaa, waxay tahay in ay codsadeen in loo sii hayo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aanu maanta si dhammaystiran xorriyaddiisu helin oo jeelka ku jiro. Arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay, waana arrin cadaalad darraa oo mar walba xafiiska xeeraalintu arrintaasi waa arrin ay ku dhaqmaan. Arrintaasi waa arrin shuruucda Somaliland ka soo horjeeda, dastuurka ka soo horjeeda, xeerka habka ciqaabta ka soo horjeeda. Waxaanay tahay qofka siduu sharcigu dhigayo isla marka ay maxkamaddu ku dhawaaqday in lagu waayay dembiyadii loo haystay inuu albaabka ka baxo, laakiin taasi maanta may dhicin. Waxaanu rajaynaynaa Cabdimaalik sida ugu dhaqsaha badan inuu usoo bixi doono oo shuruucda dalka loo hoggaansami doono.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowr goor oo hore la xidhay ayaa bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay laga soo xidhay magaalada Burco, waxaana lagu eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin faafinta warar been abuura oo ka dhana jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso ku yaala Hargeysa, dacayado qarandumisnimaa iyo eedeymo kale, kuwaasoo dhammaantood maanta lagu waayey. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Wuu mahadsan yahay wariye Xasan Galeydh oo warbixintaasi Hargeysa ka soo diray. Dhankan kalena waxaanu la xidhiidhnay qoyska reer Coldoon oo sugayay in wiilkoodu uu dib u helo xorriyadiisii. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ay walaala yihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaan weydiiyey sida ay u arkaan racfaanka ay xeeraalintu ka qaadatay sii deynta wiilkooda.
Xeer ilaalintu haa, rafcaan bay ka qaadatay, xaqna way u leedahay inay ka qaato, sida uu Cabdimaalikna xaq uu leeyahay inuu rafcaanka ka qaato. Laakiin se xeer ilaalintu mid baa ka khaldantay oo ah qofku marka maxkamaddu sii dayso waa inuu albaab ka baxaa isagoo beri ah, isagoo dibadda jooga inuu isdifaaco eedaha kale ee lagu eedeynayo haddii eedo kale jiraan. Laakiin isagoo weli sii afduuban oo ay sii kaxaystaan oo awood ku sii kaxaystaan oo sharci jebina waa khalad, khalad, khalad weyn bay sameeyaan. Arrintaana waa inay dib iskugu laabtaan. Waa sharci jebin weyn oo qofka maxbuuska ah marka maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu beri yahay waa inuu halkaa ka baxaa. Haddii wax loo haysto waa in maxkamadda looga yeedhaa mar labaad oo la yidhaha kaala isdifaac, isagoo dibadda joogo xora, laakiin waa dib bay afduub.
Waa tahay Cabdiraxmaan, annagu caddayntaas afduubka ma hayno, balse maxaad rabtaan inaad haatan samaysaan oo idinla gudboon?
Walaalay, de horta ka hor dhici mayno maadaama ay dib maxkamaddii ugu soo celiyeen, laakiin kastoo aan dareemayno cadaalad darro weli iyo sharciga oo lagu tumanayo. Sideedaba dadka reer Somaliland waxay ku wada joogaan sharci iyo cadaalad. Sharci iyo cadaaladooda meesha ka baxaana waxaa imanaya fowdo iyo dhibaato. Marka waxaan ku wada joognaa sharcigaas, sharcigaasna aniga wuu isii daayey. Marka maadaama uu isii daayay waa in sharciga la raacaa oo sida dastuurka ku qoran, sharciga ku qoran, qofka maxbuuska marka la sii daayo waa in maxay ahayd sidiisa siday tahay loo sii daayaa, wixii kale loo haysto dib la yidhaha maxkamadda ka xaadir. Marka sharcigii hadday gacanta ku qaataan dee dadka shacabkuna gacanta ku qaadanaya iyaguna markooda. Dareenkaygu aad iyo aad buu uga xun yahay run ahaantii. Waxay xeer ilaalintu sameeyeen waan ka xunnahay, waana ashkhaas aanu garanayno.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ii waramayay, waana walaalka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Saacaddu haatan waxay sheegaysaa 5tii iyo qadar 23 daqiiqa ah. Barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ayaa fooda inagu soo haya. Waa tahay, Kenya ayaa xaalad fejignaan sare ku jirta kadib markii ay dhaceen weeraro argagixiso oo xidhiidh ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof toddobaadkii hore. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa markii Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay u digeen muwaadiniintooda oo ay uga digeen weerarada la filan karo, iyagoona soo xiganaya sirdoon lagu kalsoonaan karo. Warbixintaasi waxaa soo ururiyey noona soo jeedinaya wariye Axmed Nagaashi.
Dhammaan weeraradii u dambeeyey ee dhacay waxaa lagu eedeeyey ururka Al-Shabaab oo waday weeraro uu ku qaado gudaha Kenya, si gaarana ugu beegsada ciidamada nabadgelyada. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd Salaasadii oo afar qof lagu dilay Wajeer oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo baabuur ay la kacday mino waddada loo dhigay. Isniintii ayaa iyadna 10 qof ku dhinteen bas rakaabside oo isna walxaha qarxa oo waddada la dhigay ay ku qarxeen isagoo marayay degmada Mandheera ee ku taalla xadka Soomaaliya. Nabadgelyada ayaa aad loo adkeeyey guud ahaan dalka oo dhan, waxaana si gaara loo sii adkeeyey goobaha loo arko inay u nugul yihiin weerarada argagixisada ah, sida gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo gobolka xeebta.
Safaaradaha dalalka shisheeye ee Kenya ku yaalla dhowr ka mid ah ayaa digniina u diray muwaadiniintooda Kenya ku nool oo ay uga digayaan inay tagaan goobaha dadku isugu yimaadaan oo ay ka foojignaadaan waxa ay ku sheegeen weerarro ay suurtagal tahay in lasoo qaado. Kenya ayaa marar badan uu ururka Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh shabakadda Alqaacida beegsaday. Dhacdadii ugu weyneed ee ugu dambeysay waxay ahayd hudheel kuwa raaxad ah oo la yidhaahdo Dusit oo 20 qof lagu dilay. Laakiin dagaalyahanada Al-Shabaab waxay sii wadeen weerarada kookooban ee ay ku qaadaan rayidka iyo ciidamada nabadgelyada ee ka dhaca magaalooyinka ku teedsan xadka Kenya la leedahay Soomaaliya.
Axmed Nagaashe wuu mahadsan yahay. Haatanna Itoobiya ayaanu aadaynaa. Abaarta maalinba maalinta kasii dambeysa kasii daraysa ee kuna habsatay guud ahaan gobolka Geeska Afrika ee sida gaarka ah u taabatay dadka Soomaalida ayaa ee dhilada laga soo sheegayo waxaa ka mid ah inuu qof ugu dhintay deegaanka Kuturi ee degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Haddaba, si aanu faahfaahin dheeraada uga helno xaaladda dadka deegaankaasi ku nool sida ay tahay, waxaanu wax ka weydiinay ee guddoomiye Qalba aandhehe Qabalah Kuturi, Nuux Xasan Faarax, oo uga warramay wariye Axmed Nagaashi.
Meeshan waxa weeye aan deganahay waa qabalo ka tirsan degmada Ceelkari. Waa hal dowladda degmada yeeleedahay. Dowladii marka waxa weeye markii santarkaada meel kamida lagugu shubo, kuwa adigoo kaleeto santara bay aadaysaa. Waxa aan heli karay mooto ama shan mooto la dhaan qaadanay oon la tagnay oo biyo adi lix caagi waxbaan ku rarnay, waa la dharbiyey. Degmadaan la hadalnay, waan u ribooti garaynay. Waktigii booda oo meel 70 kilomitr in dhan noo jirta wuu soo amray. Marka goodja igu watee baan shirka u galay ayaa dadkii la joogay meeshii iila soo hadlay, wuu go'ay marka.
Markaad aasayseen, wax kale oo gurmada oo idin soo gaadhay qayladhaantii aad dirteenihi ma jiraa oo iminka dadkii ay heleen?
Maamulka degmada wuu noo imaaday, waxa weeye na soo gaadheen oo aaskii barkood marka way nagala soo qayb galeen. Xagga gobolka gaariga asna ka imaaday maadaama duqeeye ay wateen. Marka maamulkii gobolkana waxa weeye isaga laftiisa ma joogin oo Jigjigiyo xagaasha ku maqanaa. Degmadana maamulkeeda barba noo imaaday oo wayna soo gaadheen, laakiin xagga biyaha booyado laba iyo waxbaa adigu santarkaan u qaqaybinay. Ado aaskii si fiican baa nalooga soo qaybgalay, waxna waan sugaynaa, waxna waa naloo keenay.
Ceelashii deegaanka ku dhadhowaa gebigooduba miyay gudheen mise biyaha ku liita?
Ceelba nooma dhawano. Ceelka noogu sokeeya waa Jarati oo 50 kilomitr noo jirta. Xagga Ceelkarina kuba ma garanaysa adu 30 kilomitr iyo waxba noo jira. Kaana biyihiisu waa khadhaadho, waa dhano, wax dad cabi kara maaha.
Dadku waa sidee iminka xaaladoodu?
Dadku xaaladiisa kolley 3 sano annaga ma garanaysaa abaaraan ku jirnaa. Waa sanadkii saddexaad ee shacabku ma garanaysaa abaartu ay haysato, maadaama abaar dad iyo abaar duunyo la kala dhaho. Hadda abaarta taagan waa labadiiba midna, dadkiina waa abaarisan yahay, dunyadiina waa abaarisan tahay. Xoolaha iyaga ma garanaysaa dadka bar iskaga tegeen ugu jiraa, bar suuq intu iskaga shubtay goodo iskaga iibsaday oo haddana biyihii iibka la abaa jira, biyihii qaali noqday. Webigii Jarati oo kaleeto hadda wuu iska guraayo, ma garanaysaa, dhaqaalaha wakiil buu galay. Marka xilliga hadda jilaalna waxaaba moodaa in saacadan hadda kow la galay. Kolley gaargaarka ummadda wuu socdaa, laakiin waa wax deegaanka Soomaalida idil saamaysay, wax qabalahan keliya ay saamaysay ma aha.
Gaadiidka aad ugu dhaamisaan qabalahan aad ka madaxda tahay ma idinku filan yahay oo ma gaadhi karaa dadka oo ma ugu wada gurman kartaan?
Walaal, qabalaha gaadiidda ma laho, wax gaadiida uu leeyahay ma laha yaraatee. Gaadiidkiisu waa mooto. Mooto dee maxay qaadaayo, maxay qabataaba? Laakiin degmada unbaa hal booyada 18-ka qabaleeya degmada Ceelkari ka tirsan booyadaabaa udhaxaysa. Haddii qabalaha lasii sarrifana marka ilaa 70 goobood bayba noqon kartaaba deedoo santarkii la arkaba intaasoo mindhir baa soo hoosgelaysa.
Degmada markaad la xidhiidhay maamulkii, ma kuu sheegeen in ay qayladhaantaasi gaadhay heer gobol iyo heer deegaan oo ilaa Jigjiga ah oo ay wax naawilayaan wax gargaariyo inuu soo gaadho?
Haa, way sheegeen. Gargaar waa la sugayaa. Boodo hataa tii degmada markay dadku gaari weyday, degmada waxay tiri boodo kiraa baa la raadinaynaa oo si shacabkan tabaalaysan loogu soo gurmado. Boodo kiraan yaa la raadinaynaa bay dhahen, laakiin boodo kiraa de waktigeedi, laakiin de abaartii haddii qofka caawa qabo birina qabo, beri dambe muu gaari weeyaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Kuturi, Nuux Xasan Faarax, uu waramayey wariye Axmed Nagaashe.
Goordhow barnaamijkii muusigii salaamaha ayaanu gudageli doonaa oo haatan miiska noo saaran, balse markan ciyaaraha. Xulka Senegal ayaa wajahaya kooxdii soo baxda xulalka Cameroon iyo Masar oo wada ciyaaraya, waayo Senegal ayaa markii labaad oo xidhiidh ah usoo baxday finaalka markii ay kasoo badisay Burkina Faso oo ay xalay wada ciyaareen. Zami Mayna iyo Idris Gana ayaa goolal u dhaliyey Senegal, taasi oo ciyaarta ka dhigtay 3-1 oo ay Senegal ku badisay. "Waan ku faraxsanahay guusha," ayuu yiri tababaraha Senegal Aliou Cisse oo sii raaciyey: "Hadafkeenu waa in aanu ku guuleysano koobka, waana waxa wiilasheenu ay u ciyaarayaan." Waa tahay, haatanna barnaamijkii aad wada sugayseen waa muusigii iyo salaamihii, siyaasadii iyo weliba arrimihii adkaa. Aan halkaasi uga gudubno, bal dhanka dhibicsan ayaan haatanna rabaa inaan usoo leexno. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waan dhegeystaa, aad baan u dhegeystaa, aad baan u jeclahay heesaha qaraamiga ah, waan dhegeystaa, laakiin wax walba gabayadaa ka jeclahay inaan dhegeysto oo aad u dhegeysto. Fanka aad iyo aad baa isugu fiicannahay, kuma xumi.
Waa siyaasi Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo maanta ka mid ah martida barnaamijka. Dad badan ayaa isweydiinaya, talow siyaasadda lagu ogaaya Foosiye maxay kasoo doontay barnaamijkan? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxar.
Waa hobolada Nasteexo Indho oo iyadana sugaanteeda aan qeyb ka mid ah kasoo qaadanay barnaamijka ayay qeyb ka tahay. Sidoo kale fanaanka daada yar ee Iidle ayaa isaguna ka mid ah martida barnaamijka oo waraysi xiise leh aan maanta ka qaadnay. Halkan ayaad waxaasoo dhan uga bogan doontaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan maansooyin kale iyo sidoo kale dhambaaladii aad soo dirsateen, balse barnaamijka waxaanu ku daafuranaynaa codka halaasiga, waa Nasteexo Indho iyo heeskeedii Aroos.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii, gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxarad baleeye. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gayaanadii istoorto jacaylka hadagoyaal badan gaawaha u culayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi mahasheen. Gulaha allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeed har wehelo mirihiisa gurata amiye. Gurigadiyagaleesheen allahu gura barwaaqiyo kugasiiman ubado noqogeed har wehelo mirihiisa gurata amiye.
Codkaasi baxsan ee fanaanada Nasteexo Indho barnaamijka aan ku furannay aan kasoo laabano, waana hees aroos. Talo warqadan aan gacantayda kusoo dhacday ma aroosba, ma taxniyad ee dhalasha, ma meherba, ma salaamba? Bal aan ku bilaaba waxay noqotoba. Waa Maxamed Shaafici oo jooga buu yidhi Borome. Waa ku salaamayaa Faadima Taxadar, waa kaa qaaday walaal. Intaasi kadibna wuxuu yidhi waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda oo ay ugu horeeyaan buu yidhi walaalahay ilmo Sheekh Xasan Ismaaciil, Fadxiya Sheekh Xasan Ismaaciil, Xaawo Sheekh Xasan Ismaaciil, Yaasiin Sheekh Xasan Ismaaciil. Dhammaantoodna waxaan leeyahay buu yidhi khamiis wanaagsan. Aniguna sidoo kale waxaan leeyahay asxaabtaada khamiis wanaagsan. Waxaan ku furannay waa warqad salaan ayay ahayd. Waa tahay, muusiga iyo salaamaha ayaad dhegaysanaysaan. Haatanna bal aanu gudubno martida barnaamijka, hobolka caan baxay ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune oo loo garan ogyahay Iidlayare, oo nolosha aandhehe oo nolosha xaalad adag ka soo maray ayaa fanka ee kasoo bilaabay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaba sidee ayuu kusoo galay? In badan oo idinka ka midana waxaan filayaa inaad isweydiinaysaan arrintaasi. Ayuu iiga warramaya qaar ka mid ah heesihiisa.
Oo ku taallo downtown ku taallo, waxaa ku yaalay club la yidhaha Durdur oo music laga tumaa ku yaalay. Clubkaasaan aan iska aadi jiray aniga iyo Qadar Silimanbo. Waxaa ahayn dad oo fanka urda farrays ahayn salaama. Marka dambe waxaa noqday inaan samaacada qaado noqdo, samaacadaan qaadi jiray. Habeenkii dambe waxaa dhacday inay faanintii boonkood Sheraton aa laga wacay, wax heesaa la waayey. Habeenkii aniga iyo kaloo jiir loo hadda Xamar joogo aan meeshii aan ka heesnay. Markaasaa ninka Itoobiyaanka ee baarkii khamriga galay aa intuu ii imaadiyo 100 buu wejiga ii dhiji, intuu candhuuf saa umarsan igu dhiji si aysan iga dhicin. Laakiin candhuuftiis dhib waa doqaada, haddii 100 lagu dhiji candhuuf waxba dhib malaa mugti.
Markaasna lacagta aad u baahan tahay. Habeenkii waxaad tiri fanaan baa la waayey. Maxaa dhacay fanaaniintii?
Maya, faanintii waxaa laga wacay Sheraton.
Marka meeshii ay ka heesi jireen baa habeenkaasi waxaa laga waayey qof ka heesa, iyagana shaqo kale aadeen.
Meeshaan ka heeso habeenkii heestii Hodmana meesha ka qaaday. Markaasa heestii wallahi aan gushay horta leefa maanta fan maba jiro horta. Waxaa waaye waa wixii waa iska duubiyin afka lagala qaadaa, ma garat? Laakiinse heeskii markaan qaada waa bem gushay, ilina iga socod.
Heeska aad halkaa ka qaaday adoon fanaan ahayn, ciddii iska lahayd heeska bal intaas noo sheeg.
Intaas aan ka heesta ugu muhiimsan, hata qaybta ugu muhiimsan aan ka soo qaado. Ileen hooy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama bi'iyo, halaacal wax kuma keene, adduun howli kama dhamaate oo lagula horina, ma garat?
Waata yaa iska lahaa heeskaasi?
Heeskaas waxaa iska lahay kule wixii laa maaqa, laakiin aniga Nuur eebo ku maq, laakiin hore waxaa iska lahaa baasha kulley faanintii hore iskale kule.
Waata heesta waad xifdisanayd, saas darteeda habeenkii meesha uga qaaday. Kadib goormaad fanaan rasmiya noqotay oo aad maslax soo istaagtay oo heeso laguu qoray oo aad fanaan noqotay?
Leeyahay oon qaado oo ii sameeyey abwaan daayar oo layahay Shaciib Cabdinuur, laxankan uu saaray Ijini Shumi, muusigan uu tumay Xasan Cujeer Cajami.
Nairobi baa markaa joog. Heestii kuugu horreysay oo aad abwaan kuu sameeyey maad xasuusan kartaa, Iidle?
Xiisaha kalgacal, xiisaha kalgacal miduu igu xidho ixanibay darteede, xididada jirkiyo xiskiyo wadnaa way xambaarsato, xuban qaali iyo qalbigee xado, qalbigee xado, xaggeedaan jiraa, xaggeedaan jiraa.
Yaa salaam! Waa tahay Idle, waxaa lagugu xantaa inaad qaadid heesaha koobiga ah oo ay yar yihiin heesaha aad adiga leedahay oo midhaheeda adiga lagu curiyey. Dadka qaar waxay dhahaan Idle waxaanu jeclayn inuu heesaha lacag ku bixiyo ee samayntooda, saas darteedu heese iska diyaarsanaa intuu xifdiyo u qaadaa. Arrintaas maxaa ka jira, Idle?
Heesaha koobiga naftooda lacagan ku bixiya, ma garat? Laakiinse heesaha koobiga ani aan leeyahay, heesaha aan leeyahay, heesaha koobiga, heesaha aan leeyahay, heesaha aan leeyahay badan.
Waad maxaad u jeceshahay laakiin inaad heesahaasi qaadid, lacagna inaad ku bixisaad ii sheegtay, Iidle?
Heesaha xigmada leeyahay, wax had socda xigmad malaan. One time news la sababtoo ah hadda heesaha had socda fiiri, waa la xiisana xooga markaa xiiso kadib waa laga xiiso dhacaa. Laakiin fiiri, laakiin haddaan kula fiiri kaiska weyneen inaad kali wax gara tahay, haska dhigin walaale, waydaadu inay yahay waa laga wareerayo, Isla welidaadaba waxaa tahay ma sheegte, adigoo way araga noqon cirka ha isku waabine, hadbaa waaga joogaad hatii walaalo weji lacagabay dumar wacadkabaa ku iibshaan.
Waa tahay, waa heesihii hore. Marka waxaad leedahay hadda heesaha jira iyo murti badan kuma jirto. Raabka maxaad ka aaminsan tahay, Iidlo?
Raabka waxa waaye wallahi Wallahi raabka dadna murti aanu ugu heesaan, laakiinse inkastoo caay u badan yahay hadda maanta haddaan raab aan qaadayo aroos maa raabka qaadi karani.
Raabka ma murtiba? Maxaad ka aaminsan tahay?
Marka raabka wuxuu u badan yahay caay iyo waxaas uu iskaga badan yahay. Qaarna waxay u isticmaalaan wadaniyad ahaan iyo, laakiin ma waxaa arkaysaa maanta dhan isku dhaaranayaano hebel alma ay gaartay hebel waxaas oo kale. Kuwaas wallahi ma fahmo, ma fahmi karani.
Marka Iidle, adiga fanka heerkii aad rabtay ma ka gaadhay mase weli waxbaa kuu dhiman?
Wallahi aniga waxa waaye fanka awal biil len ka raadinaya, biilkii waa ka hela bakar iyo ilmaha iskoolkoodiiyo.
Marka waad imisaad ka samaysaa?
Ma qabsamaya.
Iidlow, wax lacag intee leeg baad ka samaysaa fanka?
Habeenkan shaqeeyo kale adigu waxaan qaataa 100,000, adigu waa $1000.
Heesta ugu dambayso aad adigo leedahay aad nooga tegi lahayd?
Hodane xubigeygiye, xubkii wadnahaygiye, xumbada dhiigeygiye, miyaa hodane ku xoori karaa? Xaqiiq adiga xishood mudano, xurmiyo xila iyo xaal ku haboon. Saasaan jeclahay soo gabagabays.
Waa tahay, waaba ku gabagabeyneynaa wareysigiisa Ile Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune ayuu fanaankan ku magaciisa caadiga yahay, balse Iidle Yare ayay dadkoo dhan u garan og yihiin. Heeskii Hodan hadda nala dhegeysta. Waa tahay, aan kasoo laabano heeskaasi waa Hodan, Iidlayare ayaa ku luuqeynayay. Bal haatana warqadan gacantayda kusoo dhacday, hambalyo aroos oo farxad iyo reynreyn ku bilaabatay baa ku dhalatay baa layidhi. Wow, waxaa diraya dadka kale ah Bedel Aw Cabdi iyo sidoo kale Xariid Bashiir, Ilyaas Cumar Yuusuf, Cabdi Najiib Bashiir, Daahir Maxamuud Faarax Bashiir, Cabdulaahi Xaashi, Cabdulaahi Cismaan Barkhadle iyo sidoo kale ayaan Sheekh Cabdulaahi, Nimco Maxamed Siyaad, Canab Cabdulaahi Xaashi, Ikraan Igaar baa layidhi, Macalin Cismaan, Caasha Deeqa Maxamuud. Dadkanoo isku duuban waxay hambalyo aroos oo farxad leh iyo rayn leh baa layidhi ku dhalatay hawada u marinayaan faara farta iyo faraantiga boqorka iyo boqoradda bay yidhaahdeen, faraska iyo geenyada. Waa adeer Bashiir Xaashi iyo marwadiisa ah Faadumo Cabdilaahi Xuseen. Isku waar ayaan leeyahay. Haatanna dhegaystayaal badan ayaa laga yaabaa in ay nolosha siyaasiyiinta u haystaan mid ka duwantooda. Waxaa loo malaynaya, waxay u malaynayaan inay yihiin dad aan loo shaqayn, dad loo shaqeeyo oo iyagu aan waxba Isu qaban karin, inta badanna aan haysan waxa ay ku madadaashaan oo siyaasadda uun ku mashquulsan. Haddaba Foosiye Xaaji Foosiye Yuusuf Andhehe Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibadda ayay kasoo noqotay Soomaaliya. Waa siyaasiyad ay dad badani yaqaanaan. Waxay iiga warantay nolosheeda gaarka ah.
Mararka aan nasanayo, inta aan time u heli karo, caruurtaydaan jeclaan jiray inaan la qaato. Mararka qaarkood ama film isu raacnaya ama meel wada tagnaya ama museum isu raacnaya, kan haleelo ama karo. Laakiin aniga dadka hataa reer waxaan kasoo jeedaa gabayaa ah oo maaragtay suugaanta dhinac walba ka gabayga, gayraarka, baraamarka haweenka. Marka aad baan u jeclahay inaan dhegaysto gabayada. Qudhaydu waa tiriyaa gabayada. Mararkan emotional noqdo waa tiriyaa gabayada, iyada oo aadan waqtiba ku qaadanin ay iska soo laabanaya. Waxaan aad u jeclahay taariikhda iyo wadankan iyo macaanka quruxdiisa iyo taariikhdiisa quruxdeeda. Waxaa kasi fiican literaturekeena. Marka aad baan u xiiseeyaa.
Ka waran dhankii fanka, heesihii hore iyo kuwa dambe, waxyaalahaas iyagana sideed isku tihiin?
Waan dhegaystaa, aad baan u dhegaystaa, aad baan u jeclahay heesaha qaraamiga ah. Waan dhegaystaa, laakiin wax walba gabayadaa ka jeclahay inaan dhegaysto oo aad u dhegaysto. Fanka aad iyo aad baa isugu fiicannahay, kuma xumi.
Fanaaniinta, fanaan lagu oran lahaa noqo dhanka ragga ama dhanka dumarka, maadaamaad fanka aadba u jeclayd, ee keebaad noqon lahayd?
Dhalinyaradan iminkana runtii waabaan jeclaystaa markaa marmar dhegaysto. Farxiyo Fiiskoo kalea kamida, Anshax waan dhegaystaa. Dhalinyarada markay dhegaysanayso gurigayga sida waan u maaragtay raaraciyaa. Laakiin qolooyinkii hore, Khadra Daahir, Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed Tararamle, dadkaasoo dhan heesahooda aad baan Cumar Musteeg, dadkaasoo dhan aad baan heesahooda u dhegaystaa haddaanba wakti helaba.
Waxaan rabaa inaan halxidhaale ku weydiiyo. Horta halxidhaalaha see isku tihiin?
Waa ma xuma, qaar waa suuragal inaan garto, qaarna garan waayo. Siyaasiyiintu laakiin inta badan waxay ku fiican yihiin su-aalaha siyaasadda.
Waxaan rabaa halxidhaalahan inaan ku weydiiyo, Foosiya, wuxuuna ku bilaabanayaa halxidhaalahan: sheeg wax marka aad soo gadato waa madow, markaad isticmaalaysidna wuxuu noqdaa casaan ama guduud, qofba suu u yaqaano, markii aad isticmaalkiisa dhammaysidna wuxuu noqonayaa caddaan.
Wax marka hore madow, ha, marka xigana waa guduud, marka saddexaad, marka dambena waa caddaan.
Waa marka Markaad isticmaalkiisa haa uu kaa dhammaado, caddaan buu noqonayaa.
Uu dhammaadana waa caddaan. Waa gartay, waa dhuxusha.
Waad ka jawaabtay. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha dhanka dumarka aad way ugu fududahay. Foosiyana dee joogiga kasoo shaqaysa waa tahay. Marka waxaan kugu gaadayay maadaama aad siyaasadii waxaad ku mashquulsan, waxaan isleeyahay waa horaa waa ugu dambeysay wax kariskii iyo kijadii. Marka waa tahay, waa sidaad uga jawaabtay.
Jaanis la helo waa la kariyaa.
Goormaa kuugu dambeysay siyaasadda aad muddo dheer ku jirtay, madaxweynaha hadda u sharaxanta hadda, goormaa kuugu dambeysay aad canjeeradii intaad laxooxdii dubtid oo shaha karisid oo suqaarka ee aad u samaysid xaafadda? Goormaa kuugu dambeysay iyo qadowba?
Wallaahi mar kastoo ii suuro gashay jimcayaasha gurigayga shaqaalahan fasaxaa. Marmar anigaa kariya. Ta kale haddaan marka Yurub u baxo, dee Yurub waad ogta shaqaale ma jiro. Marka dabcan wiilashayda anigaa u kariya oo guriga u hagaajiya oo u masaxo oo wax walba u qabto oo cunto waaban enjoy gareeya, sababtoo ah waaba de wax laga raagay weeye oo maaragta wax walibana waa fara ku hayn. Mararka dad casumo gurigayga anigaa kariya.
Haye, mararka qaar malaha kuma gooyaan waxyaalihii aad hore u taqaano isku dardaraysa.
Ha, wallaahi waa dhibaatadaasina waa iska jirtaa, laakiin waxaan ku dadaalaa inaanan ka guurin, iga guurin xirfadaasi oo markan maaragtay dad marti casumo anigaa gacantayda ugu kariya inta badan.
Wixii kuugu farxadda badnaa intaad dunida dusheeda saarnayd muxuu ahaa, xildhibaan Foosiyo?
Marka aniga oo waagii dagaal ku dhacay aabbahay Yuusuf Xaaji Aadan oo la waayey, aanu weynay, aan intaan Etoobiya bil lugeynayay, daydayaya xeryaha qaxootiga ka daydayayay, aan aakhirkii helay isagoo aad u buko oo kooma ku jira helay.
Bil kadib?
Bil kadib aan lugeynayo xeryaha oo dhan, meel walba tegey.
Xaggaad ka baxday xilligaas?
Aan soo helay.
Haye, xeryahee ka soo heshay marka Etoobiya miya?
Intaan ka baxay, Jabuuti baan maray, ka baxay. Dhibaato yacni badan badan oo dadku waa waaga si dadban baa lagu geli jiray Etoobiya. Aan ku galay, ka daydayay, xero walba tegey. Habeenkaas nidar baan galay, haddaan arko noloshayda inaan nidarkaa fuliyo. Waana isagayoo nool, laakiin markaa tabcaanaan helay, finally meel xero ah ka helay. Habeenkaas adduunka igu farxad badnayd.
Waa tahay, taasi waxay ahayd xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo iiga warramaysay nolosheeda gaarka marka laga yimaado siyaasadda. Haatana bal waxaan soo qabanaynaa dhankii sugaanta ayaan u leexanaynaa, Maxamed Axmed Kuluc iyo heeskiisii Ruuney. Dhegeysi wacan.
Allow.
Kuu naxariiso. Wuxuu ahaa kaasi hobalkii weynaa ee Maxamed Axmed Kuluciyo heeskii Ruuney. Waxaan u malaynayaa in badanoo idinka mida inaad salliyada iyo weliba qadifadaha soo dhawaysateen oo madaxa sii ruuxaysaan weli. Waa tahay, barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha, weli qeybihiisii dambe ayaan soo gaadhnay aan dhehe. Haatana warqadan Muxiidiin Bashiir Yuusuf oo jooga gobolka Doolo. Ugu horreyn wuxuu yidhi: waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Faadma Taxadar Yuusuf iyo Maxamed Shiil Xasan Maxamed ee galabta halkan ma jooga, laakiin salaanta waa kaa gaarsiin doonaa. Waxaan kaloo buu yidhi halkan ka salaamayaa dadka ay ugu horeeyaan hooyaday macaan Faadumo Xuseen, aabahay macaan buu yidhi Bashiir Yuusuf, iyo dhammaan walaalahay Maxamed Bashiir, Mubaarak Bashiir, Mustafe Bashiir, Muxubo Bashiir, Mawliid Bashiir, iyo sidoo kale Farxiye Bashiir, Raxmo Bashiir, Ruweyda Bashiir. Dadkan oo kale jooga buu yidhi Etoobiya, Soomaaliya, South Africa, Jabuuti iyo Denmark iyo daafaha caalamka. Mahadsanidin BBC ayuu kusoo gabagabeeyey. Waa mahadsantahay adiguna. Haatanna bal sugaantii ayaan weli dhex jibaaxayna, Khadra Daahir iyo weliba heeskeedii Dadkoo Dhami Ha Wariyeen.
Markaba dhammaantood dadku waxay u haystaan inay duunyo raadsadaan. Haddii darafooqliyo dukaamad layidhigo kuma dawoobo caashaqu. Anna jihashadaydii damacduunyo ima gelinay,
Tahay, intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa codkaasi baxsan. Aan kasoo noqono, waa Khadra Daahir Cige iyo weliba dadkoo dhami ha wariyeen. Waa tahay, barnaamijka intaas ayuu nooga egyahay. Nabad diino.